Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibayaal, waxaan joogaa maanta deegaanka Ceelasha Biyaha. Markii laga soo tago dhinaca Margiskaan joogaa. Margiska meesha hadda kaamirada ka arkaysiin waa meesha maalintii aan kasoo bandhigeynay gurigii uu dhisay Injineer Sokorow. Margiska qeybtan waa qeybta Carimadowda waay. Qeybtan aa ujeediin waa qeybtii Carimadowda. Hadda waxaa rabaa inaan aadno ani iyo Sokorow. Saa ujeediin hortay Sokorow waa kacooyo, Injineer Sokorow hortay socdo. Waxaa rabnaa, waxay soo tusi rabaa afar boos oo raqiis ah oo jaanis ah. Haddana dhulka waa iska fadhiyaa. Marka wuxuu dhahay afartan boos jaanis waaye, dadka ah uga faa'iideynaya nabad oo igu dheh. Okay aan dhahay injineer, nabadaan dhahay. Waa soo raacnay, hadda waa soconaa. Horta sidaa ujeediin xaafadaha waa la degan yahay. Xaafadan qeybna carimadow waaye, qeybna waxa waaye carcad waaye. Marka hadda qeybta carigaduudaan u soconaa. Saa ujeediin xaafadda waa la degan yahay, xaafad la degan yahay waaye oo arkosiin oo ay degan yihiin dad guryaha ku yaalo. Saa ujeediin xaafadan xaafad nadiif waaye, dadka degan aan ku dhahay waa la kala dambeeyaa. Margiska afkiisa hore waaye. Markii Ceelasha laga yimaado, meesha oo koo la soo mara xaafadaha iridda koo meesha laga galo waaye Margiska waaye. Saa ujeediin guryaha ka dhisan, vilooyinaa ka dhisan, dabaqyaha ka dhisan, andhe guri villaha ka dhisan. Saa ujeediin aa u arkosiin. Marka dhabarkan gurigan dhabarkiisa dambe waxaan ku haynaa hal boos oo ah hal boos oo hal jidle ah, cabirkiisu yahay 20 15, oo qiimihiisuna yahay 12,000 oo israace. Waa dhul raqiisa. Meeqaa la gadaya mataqaanaa? 18 ilaa 20 meelahaasaa la gadaya. Hadda raqiis waaye dhulka, hadda aad uu fadhiyaa. Marka waxaa waaye xoogoo qiimo dhimisaa bilaabatay mise dhulkii hoos u dhacay, sababtoo ah dadkii waxay rabaan inay wax gataan, ay rabaan inay wax qabsadaan, ay rabaan iyakii oo dhan, ma fahanteen? Marka anna waxaan is leeyahay asxaabta bal u faa. Marka asxaabteeda waxaa waaye horta dhammaan meel walba aad joogtiin muuqaalkaa lasii sheergareeyo. Labadan beri, afartan beri waa maqneen, mashquul la jiray, hoolaha ku mashquulsaneen. Hadda meesha Sokoro uu taagan yahay waa booski koowaad meesha ii tilmaamaya waaye, waana boos waqooyi ujeeda waaye, cabirkiisu yahay 20 15 waaye. Meesha hadda Sokoro ii tilmaami waaye arkosiin aa ujeediin waaye, waa 20 15 waaye. Booskan waaye wadadoo saaran yahay. Wadadan waxay ka imaataa jaayga meesha baabuurta markii ay ka imaadaan Ceelasha ay ka imaadaan, baabuurta meesha ay maraan oo Margiska hore usii galayaan, wadada kasoo sokeysa waaye. Kuwa markaa Margiska imaatid wadadan waay. Wadadan hadda ujeeda oo Sokorow ku socdo waaye. Booskana waa booska oo Sokorow oo kortaagnaay, cabirkiisa waa 20 15 waaye. Haddaan igu celinaa booska, booskan waaye, gurigan oo dhabarka isla saaran yahay, wadadiisana waa tanaa, waa hal jidle, cabirkiisana waa 20 15, qiimihiisana 12,000 waaye. Wadada toos waxayna geysaa jaayga. Haddii aan boosteejada aadin oon baawur aan ku sugo meeshaan, baabuurta intay igu soo marayaan boosteejana gudaha Margiska gudaha ay ku jirtaa. Sidaa ujeediin dhismooyinaa socda hadda, guryo qurux badanaa la dhisoyaa xaafadda, maasha Allah, kaala arag waaye. Wallahi hadda dhulka haddaa raqiis waaye, jaanis waaye. Marka waxaas dhahnay mar walba aan jeclahay wixii oo arko in ay dadka wax u tari karaan. Dhul shalay 20 18 la gadayo in maanta 12,000 14,000 lagaa siiyo waa xoogo, waa wax danta keenayso. Qofka iska gadaya naftirkiisa waxyaalo ku kalifaa jira maane, layskama gado dhulka. Haddii wax uu haysto Ilaahay wax ku sii u baahneen, waxaaga waa kuu yaalaya ama waa dhisay jaaraa gasheeye. Marka saas waaye. Marka hadda sidaa u jeediin waxay hor socda Sokorow waaye. Waxaana tusaa meesha gaariga geedkaas oo quraca ujeediin baabuurta meeshay soo marta waaye. Waxaana tusaa marka saddex boos kale oo cabirkoodii ayakan 20 15, saddex boos oo birimo sugunto teersa ah, calaa booska uu yahay 10,000. Waxaasoo faahfaahin dhan waan la siinaa, injineer Sokorow waan siiyahay. Saddex boos oo ayakana waa birimo sugunto teersa waaye. Marka saa ujeediin haddii aad kasoo degto gaariga uma baahnid lugees badan ama wax badan uma baahnid, kistaan yar luug baxs yaallaa. Marka boos koowaad meeshaas gurigaas ee waaye. Waxaan tusaa wadada oo jaayga, wadadaas waaye. Meeshaas ma jeedaa geedkaas oo qurac ah? Zoom aan soo dhahaa, wadadaas waaye. Marka dhulka waa dhulkaas aa arkosiin aa u jeediin waaye. Marka waxaa zoom nii soo dhahaa wadadan kale waxaa loo galaa saddexda boos. Waxaa rabaa inaa zoom soo dhaho si aa idinkan ila aragtiin oo asxaabtan ila fiirsadaan. Zoom soo dhaha, geedkaas ma jeedin qurac ah? Meesha baabuurta soo marto waaye oo Margiska soo baxaan.
Meesha iska istaagaysaa, baabuurka waad sugi kartaa. Haddii aragta boosteejada kama dheer, waa tegey meeshaa kasoo raacaybo. Marka saana usoo leexina dhow, markaa saddexda boos rabtid waddadaasaa kasoo degay, saana usoo leexini, waxaa imaanaysaa meeshaana imaanaya ujeedid. Marka hadda waxaa usii soconaa saddex boos oo hadda Sokorow ii sheegay isagana. Adiga marka laisku daro waa afar boos: saddex boos oo birima, sugunta, teersa iyo hal boos oo gooniya waay. Halkaas boos waxaa waaye 12,000 waay. Saddexdan boos iyakana waa kasii raqiisan yihiin kabaran, labadaas boos waa ka raqiisan yihiin. Marka waxaa waaye asxaabta, saddexdan boos aa ujeediin waa birimo iyo sugunta waaye. Wixii faahfaahina waxaana siinaya Injineer Sukrow, haddana siinaya, isagaan kusoo dhaweynaa, isagaana la hadlaayo. Saddexdan boos waa birimo iyo sugunto. Dee waxaa laga yaabaa in ay tidhaahdeen, "Niyo, saddexda boos ma la kala gadaa?" Haddii la gadayo saddexda boosne ama la kala gadayna, laba boosaa laisku qaadaa, waa birimada iyo suguntada, teersada gooni ama kale teerso iyo suguntaa laisku qaadahaa. Marka saxaabay, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Ugu dambeyntii waxaan soo dhaweynaa Injineer Sukrow, isagaana la hadlaayo. Wixii kale oo macluumaad kale oo baahatiinna, lambarka shaashaduu saaran yahay, waa la soo xiriiraysiin. Wixii dhul u baahatiin diyaaraan niinahay. Markaa mar qaarkood mashquul aan galnaa, waxaa waaye dad aan u shaqeynaa oo hoolaa haynaa. Haddii arig waysiin muuqaalada, waxaa waaye shaqada ma joojinin, hool aan ku jirnaa, ma fahmaysiin? Hoolahaas aa hayno awgeed le. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Injineer Sukrow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan Mirdhiska. Waxaan ka haynaa dhowr boos meesha. Waxaan intaan ka haynaa saddex boos: birima, sugunta, teerso.
In saddex boos miya? Calaa booski?
Calaa booski.
10,000 waay. Markiis hore meeqa sooyi?
Markaas hore maxaa 15 la gadaay.
Hadda laakiin waa soo raqiisay.
Bees waa bees la'aana ka dhacday.
Bees la'aanaa dhacday.
Hadda waa arrimadow, ma arrimadow 4,000 waa.
Meeshaa dhisoosid waay. 4,000 aa la gadaa.
4,000 aa la gadaa.
Marka saddexda boos aaw?
Saddexda boos birimo, sugunta, teerso waay.
Intay ka kiciyey?
Haa, jidkoo ka kaca, jidkoo.
Jidkaanuu ka kacaa.
Intan waxaan ku haynaa bloogaas oo xagga.
Haa, kuwa hadda feetaa waa moo cabirkooda meeqa waay?
15, 20.
15, 20 waay. Okay.
Saddex boos waay, min 10 israaci waay, macal cabirka kulli la fadhiisanaayo oo laisku haleyn karo. Xaggana dhowr boosa ku jirto, waa 7,500.
Birimo, sugunta, teerso. Saami waqooyi ma ujeesaa mise koonfur?
Meesha waqooyi, koonfur, meesha ujeesaa.
Waa la fiiriyaa. Okay, marka dhulka inta waay, xaafaddana waa tana Margiska, xaafadda Margiska waay. Weli afka hore waay mo afka hore yaa 4,000 waa Carmadow, raqiis waa Carmadow.
Degeen. Dalcad waay, nadiif waay.
Aad iyo aad.
7,500. Meel meesha xaafadda uu dhowdahay ay ka qaalisan tahay, meel meesha uu dhow yahay, masaajidka uu dhow yahay xaafad.
Xaafadda Margiska ujeediina, Margiska afka hore waaye, meesha banaanka oo afka hore waaye. Saddexdan boos ilaa booska markii laisku daro afar boos waaye. Saddexdan boos oo isku xiran yihiin, birimo iyo sugunta waa min 10,000 waa, cabirkiisu waa 20, 15.
Dhinacaasna waxaa waaye 7,500, gaarsa waaye, 7,500 waaye.